Yacko, Maxamed Yacko aan la fadhiyo, muxuu idin wadaa?
Muxuuna idinku talgalay?
Idinku hor dhacayo, muxuu idin wadaa, muxuu idinku talagalay? Marka asaa fadhiyo.
Maxamed Yacko, wax maanta ku soo kiciyey oo adig u soo kacday, dadka u sheeg.
Horta salaan kadib, waan ii mahad celinaa maanta dadka aabihii usoo duceynay.
Yacko waa xanuunsan yahay, Allaha caafiyo. Gabadha tiri waxaan ahay walaashiis Yacko waxa sixiray Baabajey, waa been cad oon sal iyo raad lahayn. Waxaa kuu caddaynaysa Yacko wiilkiisii, kuwuu abtiga u ahaa, dhammaan dadkii oo dhan ayaa hadlaya. Afkooday waxay ka caddaynayaan waa xanuunsan yahay, Allaha caafiyo. Wax sixira iyo wax kale ay sheegeenna ma jirto. Cusbitaal baana la geeyey oo sida aad arki doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheeganaysaana waa barteeni, waa barteeni, waa barteen kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin, ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib, haddii Alla yidhaahdo, waxaan rabaa gabadhii isbeen fartintay oo tiri Yackoo walaashiisaan ahaa, beenteedii inaan soo afjaro oo aan idinla wadaago oo aan xaqiiqada dhabta ah iyo sida ilmihiisii sheegaya Maxamed Yacko iyo wiilashii uu abtiga u ahaa sida ay sheegayaan oo dhabta ina idiin soo gudbiyo, iyo sixir wax la dhaho iyo Baabajey baa sixiray wax la dhahaa inaysan jirin ee been tahay. Marka hore inoo sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-tu waa dhankiina, meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Commentiga fikirkiina way nagula soo wadaaga. Yacko, walaalkeen Yacko waa xanuunsan yahay, xanuun baa laga sheegay. Xanuunka waxaan ka sugaynaa ilmihiisaan ka sugaynaa insha Allah, afkooda inaad ka maqashaan, weliba gaar ahaan wiilkiisa Maxamed Yacko oo sheegaya xanuunka aabbihii laga soo sheegay. Laakiin aabbihii waa xanuunsan yahay, Allaha caafiyo. Waxaan yar dul istaagayaa wiilka Facebooka joogay oo beenta sheegay oo gabadha waraystay. Waxaa laga yaabaa inuu ninkaas nin iska miskiina yahay, gabadhu ay iyadu ma garanaysaaye isbeen fartintay. Laakiin isaga laftigiisa waxaa la rabay haddii uusan nooc milfiis raadis ahayn inuu iska hubiyaa la rabay, inuu iska hubiyaa la rabay. Qori xeluu leeyahay, nin weyn weeye, ummad badan baa daawata, daawashadiisa iyo viewskiisa iyo dadka faniskiisa, asxaabtiisa ku xiran inuu ilaashadaa la rabay. Soo saas ma ahayn? Ha, haddii kaleeto sida gabadhaasoo kaleeto oo iska wareegaysa oo haddii waxay doonto sheegaysa oo kalaa noqonaysa adiguna. Intaa haddaan uga gudbo, Yacko xanuunkiisu waa dhab, ilmihiisa ayaa inoo sheegi doona. Bal marka hore aynu daawanno Yacko laftigiisa. Walaalkeen waa kan, waxaad dareemaysaan inuu xanuunsan yahay. Meeshuu jiifaa isbitaal weeye, faleen baa ku rakiban, dabcan baaritaano iyo waxbaa ku socda. Xanuun buu dareemayaa, laakiin xanuun uu sariirta la yaallo miyir la'yahay ma ahan. Muuqaalkan waa markii cusbitaalka la geeyey. Waxaa kale oo jira muuqaalkan kale, intaynaan caruurta u gudbin iyo magaranaysaa ilmihiisa u gudbin, muuqaalka kalena waa markii uu magaranaysaayey cusbitaalka kusoo socday isagoo lugihiisa ku socda. Waa arkaysaan bay ila tahay, wuu soo socdaa, waa isaga iyo wiilashii la socday, waa kuwa abtiga u ahaa iyo wiilkiisii, dadkiisii, asxaabtiisii, qaraabadiisii baa la socota. Waad aragtaan, asxaabtiisii baa la socota. Marka nin dhulyaal ah oo sakaraad ah sida ay ka dhigeen ma aha, ma aha. Xanuunka laga sheekayna Allaha u yasiro, waynu u wada ducaynaynaa. Waa xanuun inta badan Soomaalida ku dhaca, aynu naqaano oo dad badan la nool yihiin. Allaha ka sara qaado. Waa xanuun kolba dee ma aha xanuun wanaagsan, waa xanuun xun. Xanuun inkastuusanba dee wanaag kala lahayn, haddana waa xanuun aan wanaagsanayn. Marka bal ilmihiisaa inoo sheegaya, bal aynu inta aana ilmaha u gudbin, gabadhaas tiri walaashiisaanahay Waa tan waxay tiri gabadhu.
Xiriirina waxay tahay inaan caddeeyo xanuunka Yacko, kaasoo ah in la sixray Yacko oo la sixray Baabajey.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Waa intaa uu Dabcasar sheegay, baabaha kala taga, wuu wax ka jiraan ma jiraan, halagu kala yaaco. Wax gabadhaasi ay sheegtay wax sal iyo raad leh ma ahan. Gabadhu waa beenloowad, waxaynu qaranaynaa ma jirtee. Wiilka waraystayna waa kadaa'iblow. Haddii ay iyadu khiyaantayna inuu iska hubiyaa la rabay, soo saas ma ahayn? Maskaxda nadiifta ah, caqliga fiyow saasuu sheegayaa. Nin dhallinyaro ah oo ummaddu daawato oo dad badani daawadaan weye, dad badanina ku xiran yihiin. Facebookaan inta badan ku arkaa, marar badan baan daawaday, waxyaaba macquulu ku hadlaa walaalkay, laakiin tan waa ku bariiqday, ban baa ka leexat. Intaa haddaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa bal ciyaalka Yacko waxay yidhaahdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan waa idin salaanay team Yacko. Haddaa team Yacko wadanahay maanta minta maxaa uu soo fadhiisanay walaalkay Maxamed Buskud, dadka u sheekee.
Horta waa mahadsantihiin.
Hadda Maxamed Buskud baa lagu dhahaa.
Inta ku xiran.
Har Maxamed Buskud waa lagu haystaa magaci.
Yacko, Maxamed Yacko aan la fadhiyo, muxuu idin wadaa?
Muxuuna idinku talgalay?
Wiilkiisa
Muxuu idin wadaa? Muxuu idinku talagalay? Marka asaa fadhiyo.
Maxamed Yacko, wax maanta ku soo kiciyey oo adag u soo kacday dadka u sheeg.
Soo dah.
Salaan kadib waan ii mahad celinaa maanta dadka aabihii usoo duceynayay iyo dadka oo dhahay Ilaahay caafiyo.
Ilaaha caafiyo. Caafimaad khayr qaba Ilaaha ha siiyo.
Ha siiyo. Sidaada kale waxay dareensiiseen maanta inaa keliya ahayn Soomaali weyn dhan inay aabihii ay jecel yihiin. I love you my family. Allah noo caafiyo aabihii, Ilaah noo caafiyo.
Sax, abti Yacko, maanta waxaana dareysiiseen annaga dad naga jecel inay jiraan. Soomaali weyn waxaa ku filan ducada keliya ay soo duceeyeen. Hal iyo laba inta ma lagu soo koobi karo.
Aan
Dad qurux badan, dad jecel, dad oo maanta asi oo si qaas ugu xiran waa dareennay inay jiraan. Dad annaga naga jecelna waa sii dareennay. Kuley Yacko Soomaali weyntiisaa ka badan, ducadaasaana ka badan, ma fahanteen? Maxamed Yacko maadaamuu qiirada ay qaaday oo hadalkiin dhammaystiri waaye, annagaa dhammaystireeno. Alxamdulilah, alshukrulilah rabbilcaalamiin, ilaahan umaad celinaynaa. Abti Yacko sidii hore wuu noogu fiican yahay oo wuu noo dhaamaa, alxamdulilah. Maadaama ay saas tahayna, Maxamed Buskud, hal iyo labo asxaabta oo abtigeeni usoo duceysay wax dheh.
Kan magacii Maxamed Buskud buu ka qaaday.
Dhammaan way mahadsan yihiin inta usoo duceysay, way mahadsan yihiin, Allah barakeeyo.
Aamiin.
Wuxuu idinkaga baahan yahay duco waaye. Insha Allah hadda sidii hore wuu ka fiican yahay, marka usoo duceeyo insha Allah, ducada soo shuba.
Ducadaasaa naga badan.
Sharaf iyo karaamo.
Ilaahay dhaho.
Insha Allah.
Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Maxamed oo mar kale nii soo laabtay. Maxamed, dadkaadi, familigaadi, dadka wax meesha ku jira, adeer, abti, habaryar, walaal, dad qadarin naga mudan oo annagana aan jecelnaha meesha ku jiraan, wax dheh.
Kamar dambeyn maxaa leedahay saxaabta?
Kulli horta waan salaamaa.
Sax.
Salaan kadibna horta I love you, horta anoo nii jeclahay.
Sax.
Waa ku jecelahay.
Kulli salaam.
Salaana oo direenaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Kulley hadda waa Dad naga jecelna ay jiraan, anaga kelina aanan jecleen, anaga kelina oo noogu akeen, Soomaali weyn oo ka dhexeeyo.
Weli waa yaryahay.
Teeda kalena cudurka laga soo sheegay oo yahay sokor, Ilaahay ka caafiyo horta.
Sax.
Sokortana waa ogtiin xanuun oo zaaid oo waaye, xanuunkaas xanuun la yareysanaynin waaye, Ilaahay ka caafiyo.
Marka waxaan dareennay farxad inay jirto. Mar walbana waxaan jecelnahay abtigeeni farxaddiis inaan ka qayb qaadano. Ilaahay cudurkan ha ka yasaro. Sokortana waa ogtiin xaaladeedi. Qof sokor ku dhacdana xaaladiis waa dareemi kartiin. Haddana Ilaah u mahadinaa, shukri.
Wiilashaa yaryar sharaf iyo karaamay leeyihiin. Kuwii beenta sheegayna cidlaa kusoo dhacdeen. Wax ka alla beeni raad gaabana. Waa la sixray, Baabajey baa sixray, Baabajey baa sixir ku khataaray. Waa gabar iyo wiil isa soo been fartiimay oo been si ay ku helaan fiis miyaa. Miskiinka waa gaadan yahay, waa la gaaday miyaa? Kolba gabadhu waa beenley, diric iyo gogorad iyo kastuume sidata. Baabajey baa sixray Yacko, wax ka jiraa ma jiraan. War ninkii sonkor baa laga helay.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa aragtaan mar kaftan markaan ka nimaadno, Yacko waa xanuunsan yahay, Allaha caafiyo. Waa nin, ma garanaysaa, bulshada Soomaaliyeed magac ku dhex leh. Majaajilaystayaasheenii caanka ahaa, ma garanaysaa, intoodii badnayd waaba dhammaadeen. Ragga ka haray buu ku jiraa oo loo baahan yahay in lagu mintido. Caalamka markaan eegno, dadkooda noocaas oo kaleeta ahi way uga duwan yihiin dadka kale, shacabka way uga duwan yihiin. Aad baa loo ixtiraamaa kow, aad baa loo ilaaliyaa labo, aad baa noloshooda iyo, ma garanaysaa, xag caafimaadkooda iyo dhinac walba loo kantaroolaa. Innaga maxaaba qof caana iyo dalkii baa la kantarooli layahay, dalkii oo wax walba ka muhiimsan iyo dadkii oo dhan baan waxba kantarool ah loo hayn. Iyagii baan waxay ku nool yihiin qadaama dhergaan xaaladooda, innagoo la sheego dalalka adduunka ugu qanisan inaynu leenahay oo Soomaaliya, hal gobol oo Soomaaliya ah ayaa wuxuu sida la sheego waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah, kuu doona ha ah, macnaha gobollo badan oo Soomaaliya waa badan yihiin, laakiin hal gobol baa waxay ku filan tahay dhaqaalaha ka soo bixi kara haddii si wanaagsan loo maamulo oo si fiican loo kontaroolo sida caalamku ay wax u kontarooshaan, ayaa wuxuu ka badan yahay Soomaaliya oo dhan. Markaasuu deeq wuxuu gaarsiin karaa caalamka. Waa hal gobol oo gobollada Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya oo dhan maxaad moodaa? Marka dalkeennii noocaas ahaa oo nimcadu fadhinay, nimcadu fadhiday oo, ma garanaysaa, barwaaqada iyo adduunyada oo dhammi sidaa maaragtay ugu dhammaystirnayd, baynu daleel maran ka fadhinaa inagu oo caalamka cayr la qaadanayaayo, lagu leeyahay wiil baa halkaa lagu dilay Soomaaliya, mid baa halkaa lagu baktiyo, mid baa halkaa lagu cunsureeyey. Maamooyinkiina waxaa u soo baxay nimanka Soomaaliya waydin dilaan, waydin dhibaan, naagtaa go'aan kale, naagtaa saana, gabadhii laga soo dhaadhiciyo, hadhowna ilmihii dib loogu yimaado, ilmihiina la yidhaahdo darajada koowaad waa adiga, hooyadaa maxay ku siisay, hooyadaa, oo ilmihiina laysaga dhigo in laga jecel yahay hooyadii iyo aabi. Dunida cid ka jecel miyaa ku noolaan karta ilmaha hooyadii iyo aabi? Markaas isaga dhigaan iyaguna inay ka jecel yihiin. Naagtana waxaa laga dhaadhiciyaa ninka, ninkii bannaankaa la taagaa, halkaasuu u cararaa, bacda bannaanka loo dhigaa baa la dhahaa. Kadibna naagtii cabaar kadib waxaa lagu shaabadaya waa xanuunsan tahay. Hay haday waxaan arkayay Budhari oo ka hadlaya, oo gabar socialka ka shaqayn jirtay oo ka hadlaysa qaabka looga qaato iyo qaabka maaragtay dadka Sweden ku nool iyo waddanada gaalada jooga. Budhari channel kasta oo soo fiiriya, barnaamijkaas uga hadlay, gabar ka shaqayn jirtay baa ka hadlaysa, waana wax dhaba oo jira, garanaysa. Marka anigu waxaan uga jeeday dalkeennii oo la leeyahay hal, because waddankan hadda aan ku nool lahay isagaa dad deeq ad Soomaaliya, dowlad Soomaaliya dhaqaalay ku kabaan, dhaqaalay siiyaan dadka deymanka kule caalamiga ah bay ku jirtaa Sweden. 3 bilood keliyayna wax beerataa, dhulkeeduna ogaada oo wada beera maaha, waa wada baraf. Waa dhimanaysaa cabaar haddaad joogto, qaati bilaahi wallaahi haddaada dharsidan kow lagu arki maayo, sakaraad baad noqonaysaa. Gurigaanu ku jirnaa, bannaanka markaan u baxayno kaba buuda, jaakad, balaayo. Wallaahi mararka qaybkood waxaa dhacda laba iskaalso, kuwa gacmaha la gashto, laba galoofis, kii koofiyaddii dhagaha dabooleysay, mid cunaha lagu duubto, cuno duub la dhaho, funaanadan yar, mid kale, shaati, jaakad, xoogaa funaanad adag, jaakad, balaayo. Markaa rabtid inaad lugaysid, saasaa loo noolyahay. Kuwaasaa dadkii deeqsiinaya, kuwaasaa nabad iyo baraare loogu noolyahay, kuwaasaa dadkoodii barwaaqo ku jiraan. Tan iyo kuwo la mid ah maaha Sweden keliya. Innagana ogow, 12-ka biloodba dalkeena waa la beeri karaa. 12-ka biloodba dalkeena caadi baa loo beeri karaa. Dhulkii aan Soomaaliya beeraha lahaan jirin oo beeraha koonfur looga qaadi jiray, maanta heer waxay marayaan inay isku filaadaan. Waa saasay tahay Oo aan weli la fahmin dhulka si fiican loo sii fahmin. Laakiin Soomaaliya dhulkeedu waa wada hodan, barwaaqo weeye, nimco weeye. Ilaahay hayna tuso nabadna dalkeenna. Waynaga badan yahay, waynaga badan yahay, kulligeenu inaga badan yahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya waa ka badantay. Taasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.